Ma ka mid tahay waalidiinta carruurtooda uga taagla isticmaalka telefoonnada gacanta oo xitaa ku raaligeliya mar walba oo ay u baahdaan inay daawadaan, islamarkaana ay haystaan saacado badan? Haddaba muuqaalkan waxaan ku ogaanaynaa khatarta weyn ee aan la dhayalsan karin ee uu moobaylku u leeyahay caafimaadka ilmaheenna iyo sidaan u dayacnay maanta carruurteenna oo aanan ugu baraarugsanayn dhibaatada baaxadda leh ee uu caalamku ka qaylinaya ee ku saabsan carruurta iyo telefoonnada gacanta. Talooyinka ku saabsan isticmaalka telefoonnada casriga ee carruurtu waa ay kala duwan yihiin, laakiin cilmibaaristii ugu dambaysay ee lasoo saaray dhowaan waxaa lagu ogaaday in isticmaalka telefoonnada casriga ay sababi karaan feejignaanta carruurta oo yaraata iyo hurdo la'aan ay ka qaadaan, sababtoo ah shaashadaha aaladahan ayaa sii daynaya iftiinka buluugga, kaasoo keena hoos u dhaca hormoonka lagu magacaabo melatonin ee ka qayb qaata hurdada. Hurdo ku filan oo aysan helin carruurtu waxay sidoo kale hoos u dhigi kartaa xidhiirkooda bulsho. Haddaba da'dii carruurta loo ogol yahay inay telefoonka isticmaalaan? Daraasadda hadda ugu dambaysa ee soo baxday waxay ku talinaysaa in carruurta ay isticmaali karaan telefoonnada casriga ay yihiin kuwa da'doodu ay ka weyn tahay 13 sano jir, wixii ka yarna ay tahay mid aan loo oggolayn, islamarkaana aysan u wanaagsanayn caafimaadkooda. Balse maanta bulshadeenna Soomaaliyeed waxaad arkaysaa carruur badan oo gacmaha ku haya telefoonnada oo aad u isticmaalaya, islamarkaana la jiifanaya guryaha iyo sariirahaba, sidoo kalena daawanaya tiifiyada oo had iyo jeer isticmaalaya aalado kala duwan oo shaashado leh sida iPadka iyo wixii la mid ah. Haddaba waxaa jirta khatar badan oo caafimaad oo ku iman karta maskaxda iyo weliba jidhka carruurta ee la xiriirta isticmaalka xaddhaafka ah ee telefoonnada gacanta, gaar ahaan IQ-ga carruurta oo aad u hooseeya iyo korriinka maskaxeed ee carruurta oo aan habboonayn, hurdala'aan badan, burooyin maskaxda iyo cudurrada dhimarka oo intuba ah arrimo waaweyn oo culayskooda leh. Ilaa iyo hadda daraasadaha la xiriira shucaca ay saameeyaan telefoonnada gacanta iyo khatarta ka dhalan karta waa mid la isku khilaafsan yahay, natiijo ahaanna iska hor imaanaysa. Haddaba khatarta waxaa ka mid ah kicinta maskaxda carruurta, dareen la'aan, hoos u dhaca awoodda isxakamaynta oo tusaale ahaan ilmuhu inuu noqdo mid xanaaq badan had iyo jeer, waxbarashada carruurta oo daciifta, diiradda oo ka lunta ilmaha, dagaal badan. Markastoo la isticmaalaya telefoonka wuu ifayaa, iftiinkaasna waa mid khatar ku ah caafimaadka carruurta. Meesha ugu fiican ee lagu hayn karo telefoonka gacanta waa sida boorso ama shandad oo kale. Qalabkan waa in laga fogeeyaa caloosha haweenka uurka leh, hooyaduna waa inaysan isticmaalin telefoonka gacanta markay naaska nuujinayso. Carruurta iyo dhallinyaradu waxay u baahan yihiin inay ogaadaan sida loo isticmaalo telefoonka gacanta iyo aaladaha kale ee wirelesska si badbaada ah. Waa inaan gebi ahaanba aan loo ogolaan qolka jiifka ee carruurta. Adeegsiga carruurta ee telefoonada gacanta ayaa ah dhibaato weyn oo aan la soo koobi karin. Isticmaalka xaddhaafka ah ee telefoonada gacanta oo ay ku jiraan baraha bulshada iyo apps-ka ciyaaraha waxay horseedi karaan balwad ahaan carruurtu inay la qabatimaan, taasoo si xun u saamayn karta caafimaadka maskaxda, islamarkaana carruurta ku keeni karta walaac daran, niyadjab iyo hurdo la'aan.